Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Dhiga igu jiro inuu codkayga xaarwaa si fadeexa idin soo gaaro. Waa idin salaamay. Maanta calankaa markaa aragtaan, meel baa laga soo bixiyaa, mogtihiin, waa la laalaabaa, meel oo gooni qaanad gooniyu ku jiraa. So adduunka loo jeceliyay ka dhigan tahay, fahmaysa? Ilaahay nooma waayo kan la-aantiis. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa Khaatumo iyo xaaladeeda meeshay mareyso, iyo Khaatumo haddii inay kusoo biireen mataqaanaa group kalo amba gobol kaloo la dhaho Borame. Waxaan idin leeyahay heer Borama, adinkana is adkeeya, groupkii labaad baa tihiin. Culeyska idin saaran waa ogahay, dhankan iyo dhankanba culeys baa idinga saaran, laakiin Soomaaliya waxay hore u tiri nabad la tuugo nabad ma noqotee. Siday lugaha ugu istaageen heer Khaatumo camal inaad u istaagtaanaan rajeynayaa, taageerana waa heleysaan. Heer Khaatumana meel macaan bay bahasha mareysaabaa kori. Waxaan rabaa kooxda qowleysatada iyo heer Muuse Biixi in aan la hadlo. Horta hadal isma dul saarnee. Muusow, meeshaad waxaad dhuusa moodeysay baxaar kugu noqday. Intaas dhegeysay Khaatumo burburi, dadkana ha ka kala cararaanay mataqaanaa adiga maamulo. Maanta calaacal baad meel la fadhidaa. Muuso, waa ka xumahay, waxaad dhuusa moodeysa inay xaar kugu noqdeen. Meel kan laga dhex suray kumanaanaa fiirsanayso mugtaa kan oo adduunka ugu jecelo, ani kamid ahay, oo dhaheen haddii uu maanta noqon karo karfan, kitaabkan ku dhaartay kan waa laygu duugi lahay hadduu karfan noqon karo, laakiin karfan ma noqon karo de. Laakiin insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Jacaylka aan u qabo Ilaahay kuma ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta aad joogtaan, yar iyo wanaag waa idin salaamay. Intaa xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo, intii mataqaanaa dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay heer Khaatumo guul ay ku dhammaan doontaa 2023. Kala baxnaa kitaabkay ku taala. Madaxweynihiina se uga hadla qodobadaas, qodobkaas oo Khaatumo ku saabsan waad aragteen. Waxaan rajeynayaa dee nimayahow madaxweynaha taale inaa u dhisi doontaan markuu idiin imaadana. Taas la idiinma sheegaya dee, gobgobi dhashaatiin, ma fahmaysaan? So waxaa idiin sheegayaa marka saddex qodobaa rabaa inaa ka hadlo oo kaleeto. Soomaaliya saddex qabiila weyn waa Isaaq, waa Hawiye, waa Daarood. Waa saddex qabiil oo siman marka run ahaan loo hadlo. Waa saddex qabiil oo siman, waa saddex qabiil oo walaale ah. Dad waxyaalo ku raadsanaya waxaa arkay mataqaana la dhaho Irir Samaale. Horta wax Irir Samaale la yiraahdo ma jiraan, mana aqaana aniga. Qaale Cabdi Cali aa la dhaho Irir Samaale. Waxaa maqla 2023-da. Waxaa u malaynayaa 2023-dii wixii dhashuu kamid yahay, ma fahmaysaa? So ani Irir Samaale waxa la yidhaha ma aaminsanay, laakiin waxaa ogahay oon aaminsanahan inay jiraan saddex qabiilo ugu waaweyn qabiilada Soomaaliyeed: waa Hawiye, waa Isaaq, waa Daarood. Horta Hawiye iyo Daarood dee kan bay wada wataan, kan bay wada wataanoo amba ha isdilaano amba ha isdaayaane, kanay wada wataan. Isaaqaa soo haray. Isaaqna iskuma wada raacsano gooni isku taaga amba waxaa la dhaho sida hadda waqooyigii aa la dhahaa Hargeysa. So waqooyi Isaaq iskuma wada raacsano oo mala dhihi karo Isaaq oo dhan, yar iyo weyn, waxay raacsan yihiin waxaa la dhaho Somaliland. No, horta inkastoo ereyga Somaliland uu wax weyn ahaynin oo uu yahay dee marka Somaliland la dhaho ay tahay dhulkii Soomaaliyeed. Ereygaas horta micnihiis waa taa, dhulkii Soomaaliyeed waaye ereyga Somaliland. So marka wax micnaha ma sameynayo, waa dhulka Soomaaliyeed. Waana ognaa dhulka Soomaaliyeed inay tahay Hargeyso, waa waqooyiga Soomaaliya. So waxaa jira laakiin koox yaroo is aruursatay oo ma garanaysaa xasuusato dhibaatadii uu ku sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waa inay ogaataan Maxamed Siyaad Barre qabiil Soomaaliyeed oona dhibaateyn. Waxaan u malaynayaa qabiilada yaryarka inay yihiin, qabiilada waaweyn wuu dhibaateeyey. Hadda ka hor waatuu sameeyey mataqaanaan uu sunta ku shubay Gaalkacyo oo rag ka dhameeyey.
Muqdisho sida lamida sagaal wadaad baa hal maalin la toogto. Saa maqla anu, waa sidaa maqaala, anigu maan joogin, laakiin maqaal dhegtaan ka maqlay. Jaranaal dowladdaa ka tirsanay oo kasoo horjeestay oo Hawiye u dhashay xatee tiirkuu geeyey uu toogtay. So cid uuna dilin malahan Maxamed Siyaad Barre, laakiin kooxda is aruursatay oo Muuse Biixi iyo inta taageersanba, inkastoo aan waxaan aaminsanahay isaa qodhan kuma raacsano maanta ina Khaatumo lagu soo duulo ama Khaatumo la dilo ama Khaatumo shacabkeeda lagu dhameeyo. Khaatumo dhexdeeda lama aaminsano, dad waxaa jira kasoo horjeedo. So aan waxaa dhihi karaa Muuse Biixi iyo kooxdiis waa. Marka Muuse Biixi iyo kooxdiis waxaan leeyahay, horta dhaawaca weyn baa la kulanteen, adigaana kaliftay dhibkaas oo dhan, adigaa keentay dad inaad guryahoodii kusoo duushid, adigaa keentay inaad dad mataqaanaa ku madaafiicaysid xaafadooda, magaaladooda. Sidaa adiga aa u rabtid, ma garanaysaa, inaa u go-did ee ayakana waxay u rabaan kan inay soo raacaan. Ma u diidi kartid marka, xaq ma u lihid. Waxaa wadaa sheekadii ahayd waxaygana fiican, waxaagana xun, waxaagana way xun yihiin, waxaygana way fiican yihiin. Ma soconaysa, adeer Muuso. Marka waxaa leeyahay Muuse iyo kooxdiisa, waa ka xumahay dhibta idin soo gaartay, sina waa ugu faraxsanaho calankaa ani ninkii diidaa amba kan qofka nacab dee aniguna ma jeclay. Been lama sheegee, ninka gaalka oo kan aqoonsana kaa jeclahay. Markaa Soomaali tahay oo kan inkiraysid, Soomaali ways dishaa, waana laga heshiiyaa. Soomaali waxay tirahdaa waxa see u dhaceen lama yidhaahe, see looga naqdaa, looga dhaqmaa. Laakiin Muuse iyo kooxdiisa waxaa wadatiin meedyo dhidhintay oo aboor lafahooda cunay. Adduunka maantana wuxuu ka fikiraa ilmahan dhali doono, ilmahay sii dhali doonaan, nolol nuucey ku noolaan doonaan, hawo nuucey ay ku noolaan doonaan, hub sidee u samaysanaa waddan iskaga celino. Anigana maxaa taagantihiin? Koonfurtii baana dishay, calanka ma arki karno. Qofkii buluugaa xiran waa xirtaan, wixii Muqdisho ka imaada waa xirtaan. Laakiin marka ugu dambeysa hadda sanadkan dhexdiisa waxaa maqlaay erir baa nahay. Hana sheeganina, hana sheeganina, wax erir la yiraa ma jirtee. Hana sheeganino, bartiina joogaa. Haddayna Soomaali dhinaceena ka raaca, anuka erir lama yiraahdo, mana naqaana erir waxa la yiraha heer Muqdisho haddaan nahaa. So waxaa rabaa wax kale inaan ka hadlo. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan ka hadlo Mrs Wall iyo mataqaanaa Hudo dhibkii kala dhex gaaray. Erey kaloo ka hadlayo waa taas, Mrs Well iyo Miss Wall iyo mataqaanaa Hudo oo arkayay saaf lagaa diinaya. Horta Mrs Wall iyo Hudo waxaa leeyahay dad walaalaabaa tihiin, dad maanta xushmad kala mudan baa tihiin. So inaad mataqaanaa social media isku dhex fadeexaysiin ma qurux badno. Dagaalkiinina wax saas usii buuran maahano, dee dagaal buu ka bilowday. Ana waxaa idin dhihi lahaa bartaa koo kale ekeeya, dagaalka iska daaya. Inkastoo Soomaaliya hore waxay u tiri naag saaxiibnimadeeda siil weyna u dambeyso. Marka iscaayinina, hawadana caaya isku marinina, kala xishooda. Hudana waxaa leeyahay walaalo, waa dankaxaysa Mrs Wall inayna hadal aqoonin miyaad aragti? Ma ogi, waa kuu jeeda aada iyo aada u weyn baa ugu fafakeysay. Marka qofka walaalka aha inaad ka xishootid waaye, hadduu hadal yaqaan ahaynin inaad ku tiigsatid ma ahan. Soo kala xishooda, laba gabdhoo walaalaha tiina. Suga, marka waxaa noo baari rabaa waxyaala badan dad iisu diray.
Inaan ahay halkan ka sheegana.
Come on. Dadka waxay iisoo dirayaan tirada ka bateen. Ina weyna xalee Miss Wall iyo gabadha kala xishooda. Wax oo qurux badan maaha inaa isjiijiidataan.
Oo iscacaysaana wax oo faa'iidaa ma laga helaayo. Inkastoo hadda mise sool ujeedo, hooyadeeda ceshanaysa, hooyadeeda waxay dhehaysaa caytamin soo kala roonaada. Ha, waxaa rabay oo kale inaa ka hadlay rab waa kana xariifta, waa naag aroos ba ayadana dagaal ku jirta, timaha fooda ku yaalaan macaanina. Gabadha aroosay ku jirtaa, jini aan la arkaynin la dagaaloosa amba cid aan loo jeedin. Ilaahaan ku dhaartay, halka neeftuurka baxooyo, dagaalka ka baxooyo, waxaad is leedahay dadka ay la dagaal rabta maa hortaagan. Aroos xalfaday dhigatay, feerka, haraantida, jilibka ka dhacaayo. Allah, mar labaada idin ugu celina, kule waa ku aragteen social media. Waa gabadhii igu yaabka badneed oo ka baxaba sheet taa laga keenaya, tiradii ka batay maxay waa kana. Feerka iyo haraantida gabadha ka dhacayo. TikTok ma soo dejid karee sugan meha. Feerka iyo haraantida ka dhacaysa gabadha ma malayn kartaan wallaahi. Horta waay gabdhaheena marka la guursanayo, walaalayaal, yaa la dagaashanteeda mase nimanka naaga kasoo dhacdaan? Markaasa waxaa ogtihiin nin islaameed inaa wadataan, ya maxaa la dagaalantaan? War arooskiina ku raaxaysta, dagaalka iska daaya. Haruufka naagaha arooska dhiganaya, haruufka dagaalka waxaad u malaysaa inay lasoo dagaasho 12 qabiil. Halow, ismaqal ma jiraan. Ninkan aad soo kaxaysato, Faaraxan aad soo kaxaysato, oo laga yaabaa xataa inuu caajislow yahay oo mashaqaysta yahay, khataraan ooga dhigin in adeeryaalo qurxo. Ninkiina hadaa ku faraxsan tahay oo asna kugu faraxsan yahay, tartiib arooskaada ku farax, ku dhaclayso, laakiin dagaalka joojiya. Xalimo waa isnaqaanahay, dagaalka joojiya. Faaraxaan ooga dhigin anuga nin xalay la dhilay, hortaa naag buu yiqiina, gadaashaana anaa huba naag buu baranaa. Marka jooga, jooga. Xaliimooy, aroos haddaa dhigatid naga fadhiisin adeer, madaxa naga gelin. Anugu ninkaaga kaama rabno, qaali iyo naagaha lamida ninkaaga kaama rabaan, ma fahmaysaa? Waa inta yariiska waxay wax raba waayaa kaa rabo. Marka ina adeer isdeji. Cadowgaa jinacadood naagaha Soomaaliyeed oo aa raaraadisaan ood la dagaalantaan oodna ujeedinin, anigu waa ka yaabay. Faarax haddaa heshay, alxamdulilah dheh, iska farax maalintaada, dagaalka naga joojiya, gurigaaga la gala baayo, hanala dagaalamin, kaamirada ha nagala dagaalamin adeer qurxay, kaama rabno. Anaa kuu sheegayo, Xaliimadaada kabacdi soo guursa rabto, Faaraxaaga naag lajamada kaama rabto, mid daciifa kaa rabtee. Midda daciifka markaa aragtid xataa ayad inaa la hadash xaq uma lihida, asigaad xaq u leedahay, asigaa wax kaala dhexeeyaan, gabadha waxaa kaalama dhexeeyaan. Marka waa idin salaamayaa.